بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، القائل في كتابه الكريم: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sida ballantu ahayd in aan halkan ka bilowno dhowr muxaadaro oo ku saabsan cilmiga barashadiisa, qiimaha ay leedahay, fadligiisa mathalan, iyo sidoo kale shuruudaha laga rabo qofka daalibulcilmiga ah iyo aadaabta iyo akhlaaqda laga rabo inuu ku sifoobo qofka daalibulcilmiga ah. Casharkan maanta ama darsigan noogu horeeyo waxaan ka hadlaynaa qiimaha cilmiga uu leeyahay. Cilmiga aan ka hadlaynana, sida aada ogtihiin oo aan maanta rabno halkaa inaan ku sharaxno, waa alcilmu sharci, cilmiga shareecada barashadeed waay. Walaalayaal, waxa ugu qiimaha badan ee waqtiga lagu bixiyo, waxa ugu qiimaha badan ee qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo waqtigiisa uu u huro waa cilmiga. Walaalayaal, wax kaloo ka wanaagsan oo naf iyo maal iyo waqti lagu bixiyo ma jiro. Cilmiga, walaalayaal, waxaad ogtihiin waxa ugu filan ammaan in uu sheeganayo qof aan cilmi lahayn. Qof walba marka cilmiga laga hadlayo wuu jecel yahay in la yidhaahdo qofkan waa aqoon-yahan oo cilmi ayuu leeyahay. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa jeclaysiiyey qofkaasi isagoon cilmiga aqoonin? De waxa jeclaysiiyey waa cilmiga wanaagiisa iyo qiimihiisa ayuu garanayaa. Waxay ummaduhu isku waafaqsan yihiin, qof kastoo caqli leh uu garan karaa qiimaha cilmiga uu leeyahay. Marka aad eegto, walaalayaal, cilmiga waxa tusinaya qiimihiisa waa dhaxalkii ambiyada. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, ummadahooda badbaadiyo, halaagga iyo baaba'a ummadaha ka badbaadiyo. Ambiyadaasi Allah subxaanahu wa tacaala dhaxalka ay ka tegayaan ugu talagalay waa cilmiga wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alculamaau warathatu alambiyaa. Culimadu waa dhaxal, yacni dadkii dhaxlay ambiyada. Ambiyadana dirham iyo diinaar lagama dhaxlin, laakiin waxaa laga dhaxlay oo ay dadku dhaxashiiyeen waa cilmi. Qofkii cilmigaasi wax ka qaatana qeyb fiican ayuu dhaxalkii ambiyada ka qaatay. Cilmiga, walaalayaal, waa waxa qofka ka duwo inta kale bulshada ah ama xayawaanaadka kale ama inta aan waxba aqoonin. Cilmiga, walaalayaal, nolosha ayuu hagaa. Qofka aqoon-yahanka ah noloshiisu way ka nadiifsan tahay, way ka caafimaad iyo fayoobi badan tahay qofka jaahilka ah. Cilmiga, walaalayaal, waa waxa lagu kala garto waxa xun iyo waxa fiican. Qofka hadduusan aqoon lahayn, xataa hadduu dadaalo waxaa badan inuu lumo. Laakiin markuu aqoon leeyahay wuxuu garan karaa shayga ugu qiimaha badan, waqtiga uu munaasabka yahay, sida ugu fudud ee loo qaban karo, waxaasoo dhan ayuu garanaya. Waxaa laga yaabaa qof caawo dhan inuu soo jeedo oo dadaal iyo juhdi uu bixiyo oo bidac iyo khuraafo iyo waxaan sax ahayn uu ku daalo. Laakiin qofka caalimka ah saacadana intuu seexdo xilliga ugu qiimaha badan inuu soo kaco. Maxaa keenay? Aqoonta uu u leeyahay shaygaasi waay. Cilmiga, walaalayaal, waxa weeye qofka ayuu qiimihiisa kor u qaadaa. Waxay culimada dhihi jireen, dadka waxaa u sharaf badan Qofka u dhexeeyo Alle iyo addoommadiisa waana ambiyada, soo maahan? Ambiyada kadibna waa dadka aqoonta leh ee culimada ah. Cilmiga, walaalayaal, sharaf waxaa ugu filan inuu qofka aan aqoonin sheeganayo. Cilmiga waxaa sharaf ugu filan in Allah subxaanahu wa tacaala uu isku sifeeyey inuu caliim yahay, uu ka dhigay Allah subxaanahu wa tacaala. Cilmiga sharafta uu leeyahay ayay tusinaysaa. Cilmiga, walaalayaal, haddaan jirka ku mithaalino, waa sida indhaha oo kale ama madaxan oo kale weyn. Qofka haddii madaxa la jaro, dhegihii waxuu ku maqli lahaana ma haysto, afkii uu ku hadli lahaa ma haysto, indhihii wax uu ku arki lahaana ma haysto. Qofka jaahilkahay, aqoonta aan lahayn, wuxuu la mid yahay qof intaa maqan tahay oo hadba meel ku dhacaayo, hadba meel ku kufaayo, jidkii indhihii wax ku arki lahaana aan haysanin, dhegihii wax uu ku maqli lahaa aan haysanin, yacni maskaxdii iyo maankii wax uu ku garan lahaana aan haysanin. Cilmiga, walaalayaal, marka aada barato, waxaa kuu saxmaya macluumada iyo xogta aad adduunyada ka hayso. Qofba adduunyada meel bay u joogtaa. Qof baa wuxuu iska dhaadhacsiiyey dadkani asalkoodii hore waxay ka yimaadeen daanyeero ay ahaayeen, weela noqotay, waxbuu iska qaqayaastay, dad baa loo dhigaa, loo daraaseeyaa. Laakiin markaa cilmiga shareecada barato, waxaad baranaysaa dadkan xaggee ka yimaadeen, maxaa loo joogaa dunidan, xaggee loo socdaa. Waxaad ku baranaysaa marka aad cilmiga sharciga aad fahamto. Cilmiga wuxuu kuu saxayaa caqiidadaada. Maxaad rumaynaysaa? Maxay tahay inaad aaminto? Maxaad yacni aad muxuu ahaaye ictiqaadinaysaa? Cilmigaa ku fahmi kartaa. Haddii kale waxaa laga yaabaa dhagax yaroo aad jeebka ku wadato inaad marna caabuddo, marna aad meel ku halmaanto, marna aad naf mooddo isaga, marna aad haddaad doonto iska cunto sidii timirtii oo kale. Cilmiga, walaalayaal, wuxuu kuu saxayaa cibaadada. Sidee loo cibaadaystaa? Cibaado kasta goormay munaasab tahay? Maxaa cibaadadan iga burinayo? Cibaadadeedii maxay ku ansaxaysaa? Waxaasoo dhan waxaad ku ogaan kartaa in aad cilmiga sharciga barato. Sidoo kale cilmiga, walaalayaal, wuxuu noo saxayaa haddaan baranno mucaamalaadkeenna iyo dhaqankeenna, bulshada aan kula dhaqmayno, wax ku kala iibsigeenna, see wax u kala gadanaynaa, maxaa xaaraam ah, maxaa xalaal ah, siday tahay, siday mudan tahay, maxaan bannaanayn. Waxaasoo dhan waxaa lagu ogaan karaa bilcilmi. Jahli iyo takhmiin ama qiyaas laguma ogaan karo. Cilmiga, walaalayaal, wuxuu ku barayaa waddada saxda ah ee mudan in la maro. Wuxuu ku barayaa waddada shaydaanka ah ee aan saxda ahayn in la maro. Waxaasoo dhan waxaa lagu ogaadaa cilmiga. Cilmigan, walaalayaal, waxaad ogtihiin Qur-aanka sida uu u ammaanay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aanka marka aad fiiriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay dadka ahlu cilmiga ah inuu ka sara marsiiyo dadka intooda kale. Jala jalaaluhu muxuu ku leeyahay fi suurati Moxamed: "Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay wuxuu sare u qaadaa kuwa iimaanka laga helayo idinka mid ah. Sidoo kalena yaa kor loo qaadaa? Waladiina uutuu lcilma darajaat, darajooyin ayaa sare loo qaadaa. Uutul cilma, cilmiga ayaa miisaanku yahay meesha uu joogo, reerka uu ka dhashay, lacagta uu haysto, quruxda iyo sida uu egyahay. Waxaasoo dhan qiimo maaha. Qiimaha waa maxay? Waladiina uutuu lcilma darajaat, meesha doonta ha joogaan. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu kala saaray, uu kala soocay oo yani kala sarraysiiyey qofka wax yaqaaniyo qofkaan wax aqoonin. Weliba qaab su-aala lagu keenay oo haddana aan laga jawaabin oo aan la dhihin waa haa iyo maya, maxaa yeelay waa wax la iska fahmi karo. Qaala subxaanahu wa tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ma siman yihiin kuwa wax yaqaan iyo kuwa wax aan aqoonin? Laa yastawuun lama dhihin. Limaada? Waa wax la iska garan karo, qof kastaa garan karo. Ma sinna. Inamaa yatadakaru ulul albaab. Arrintaa waxaa fahmi karo oo kuwaana qaadan karo dadka ulul albaabka ah Ee caqliga u saaxiibka ah. Sidoo kale Alla wuxuu yidhi jala jalaaluhu: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Yacni ma eg yihiin qof i og anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu, waxa Alla xaggii lagaaga soo dejiyey wax sax ah oo sugan oo xaqa inay yihiin, ma la mid yahay kaman huwa acmaa? Inamaa yatadakaru ulul albaab. Waxaa yaab leh, labadan aayadood mid walba waxaa lagu soo gabagabeeyey inamaa yatadakaru ulul albaab. Waxaa wax fahmi karo waa dadka asxaabu alcuquul assaliima. Allah jala jalaaluhu, walaalayaal, wuxuu amray dadka isagoo tilmaamayo qiimaha ahlu cilmiga ay leeyihiin iyo barashada cilmiga faa'iida ay leedahay. War haddaad wax u baahataan oo su-aal iyo wax idinka soo horbaxaan, yaa la weydiinaya? Qofkaa doonta miya? Waayahan dambe waxaa iska badatay, waa ogtihiin, qofka waxaa laga yaabaa inuu dhaho: "War waxaasi arrintaasi anigu kolley diinta ma aqaano, laakiin waxay ila tahay." Lama rabo. Waxaa la weydiinayaa wixii mas'ale ah qofkii yaqaano. Allah muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fas'aluu ahla aldikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya dadka aqoonta u saaxiibka ah haddii aydan garanayn. Waxaadan aqoonin waxaa la weydiinayaa qofkii yaqaano way. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ammaan usoo jeediyey dadka ahlu cilmiga ah ayaa wuxuu mar kale noo sheegay in Allah jala jalaaluhu qur-aanka uu soo dejiyey oo qiimaha badan in uu ku xifdiyo dadka ahlu cilmiga laabtooda. Bal huwa aayaatun bayinaat, xagee? Fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Aayadahan qur-aanka aad ujeedaan ee cadcad ee waxyiga ilaahay soo dejiyey, xaggee ku sugan yihiin oo lagu ilaaliyo, lagu xifdiyey? Fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Allah jala jalaaluhu ammaanta uu qur-aanka uga soo jeediyey dadka ahlu cilmiga intaa kuma eka. Wuxuu ku tilmaamay dadka Alla ka baqa subxaanahu wa tacaala in ay yihiin oo keliya dadka culimada ah. Adaatu xasrina la isticmaalay, u fiirso: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alla waxaa un ka baqa oo keliya addoommadiisa culimada ah. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi, inamaa adaatu xasrin waa garanaysaan. Yakhsha Allaha, Alla waxaa ka baqa, min cibaadihi, addoommadiisa xaalay ka ahaadeen, yaa baqa? Alculamaa, kuwa Alla yaqaano subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale qur-aanka markuu ammaanayay ahlu cilmiga wuxuu noo sheegay waxa mithaal iyo amhilo iyo tusaale aad aragteen ee qur-aanka kusoo arooray oo Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka uu kusoo sheegay intaasoo mithaal ah. Marba waxbaa lagu tilmaamaya: mathaluhum kamathali aladi istawqada naaran. Yacni aayadaha mithaalada Ilaahay qur-aanka uu kusoo arooriy yaa fahmaayo? Cidda garan karta ma garanaysaa? Cidda garan karta ahlu cilmiga waa. Alla muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Wa tilka, taas ee alamhaalu, mithaalada ah, mahmaahyaha, tusaalooyinka qur-aanka ku jiro, Ilaahay wuxuu u yeelayaa oo dadka loogu mithaalka loo keenaya, dadka loo mithaalinaya, yaa fahmaya marka? Wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cilmiga isagoo qiimihiisana baraya. Shayga keliya ee nabigeena sala allahu calayhi wasalama Ilaahay uu yidhi ziyaadadiisa raadi waa maxay? Waa cilmiga, soo maaha? Fii suurati Daaha: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaa tirahdaa, Nabi Maxamedow, rabbiyo waxaa ii kordhisaa cilmi. Wax kale oo nabiga la amray ma jira sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka yaab badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ku galladaysanayo qur-aanka, ku manaysanayo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama qur-aanka dhexdiisa wanaaggii loo galay, nicmooyinkii loo galay iyadoo loo tirinayo, waxaa laga mid dhigay nicmooyinkaas Ilaahay u galay: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Allah wuxuu ku baray waxaadan hore u oqon jirin. Wacallamaka maa lam takun taclam waa galladaysi, soo ma ahan? Walaalayaal, arrimaha waxay tilmaamayaan qiimaha cilmiga uu leeyahay. Walidaalika hataa markaad fiiriso ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, markay naqsi fi lcilmi dareemaan, cilmigay doonan jireen. Waad ogtihiin qisada fi suurati Alkahf, Nabiyullaahi Muusa maxaa ku dhacay?
Markii tolkiisa uu dhex joogay oo muxaadarada jeediyey ee su-aal la weydiiyey, qisa macruufa ee la yidhi addoonkayga ayaa jiro oo kaa cilmi badan, muxuu yidhi? War iga daaya, aniga intayda igu filan, asee u taallaa, aniga intaan iyo ummadaana igu filan maya. Sidaa haddii la dhahay Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam, qisadiisi waad ogtihiin, waa u dhaqaaqay, wuu u xeraystay, wuu rafaaday, weliba xoogaagii ay wateen ka lumtay, kadibna sidii uu ku helay Khadri isaga halkaas ay iskala jaan qaadeen. Waxaan dhihi karnaa cilmiga min ajlihi raxala alambiyaau, ambiyada dartiis ayay u xoreysteen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qeybkaas qisaska Qur-aanka iyo sida Ilaahay uu ammaanay. Ayaduhu way badan yihiin, waqtigaa nagu yaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay laba xayawaan oo ey ah. Laba ey baa la kala fadilay. Maxaa lagu kala fadilay? Cilmiga ay leeyihiin baa lagu kala fadilay. Midna cilmi ma leh, midna cilmi muu leeyahay. Kan cilmiga leh wixii uu qabto waa la cuni karaa, laakiin kan aan cilmiga lahayn wixii uu qabto lama cuni karo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alطayibaat wma callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu sma Allahi calayh. Waxay ku weydiinayaan waxaa loo xalaaleeyay. Wax kastoo dayibaad waa idin xalaal. Waxaa idin xalaal ah eeyaha aad tababarteen waxa ay qabtaan, alkalbu almucallam waalkalb hayru almucallam. Labadaasi ay waxaa lagu kala saaray, walaalayaal, maxaa lagu kala saaray? Aqoonta iyo cilmiga ay leeyihiin. Haddaa wax barato, fadligaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo waa fadli aada u badan. Haddii aad jaahil noqotana, nolosha adduunya mid aakhira waa seegaysaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markaan eegno axaadiistiisa, waxaa kugu filan waa kastoo oo baryo, waa walba baryo ogow, adkaarta nabiga uu akhrisan jiray waxaa ka mid ahayd: Allahuma inii as'aluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala fi kulli sabax. Waaga markuu baryo oo adkaaru sabaaxi la akrinaayo, nabiga ducadaasuu ku dari jiray. Muxuu leeyahay? Allahuma inii as'aluka cilman naafica, Ilaah waxaan ku weydiistay cilmi nafci leh. Xadiiskan si gaara uga hadli doonaa, ma huwa alcilmu annaafic wama huwa alcilmu gayr annaafic. Cilmiga waa laba nooc, yacni mid baa waxa weeye saaxiibkiis waxba uusan ka faa'iideyn, soo maahan? Marka mar kale ka hadlaynaa, laakiin hadda ujeedada aan leenahay waa maxay? Cilmiga waa kastoo bariyo nabiga Ilaahu ka bari jiray subxaana wa tacaala. Allahuma inii asaluka cilman naafica, Ilaahu cilmi naafic ayaan ku weydiistay. Soo ma jeedid? Annaga waa laga yaabaa inaan akrino, laakiin saa uguma baraarugsanin, soo maahan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaarsiiyey qofka cilmiga raadiyo inuu jidkii jannada ku taagan yahay. Xadiidkii Abu Hurayra oo saxiixa ahaa, nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka waddan qaado, yacni isagoo raadinaya cilmi, waddadaasi muxuu u qaaday? Tijaaro iyo ganacsi, howl kale uma socdo, laakiin wuxuu raadinayaa cilmi ayuu doonaya, cilmi doon way, waxbarasho ayuu u socdaa. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna, jid janno ayuu Ilaahay u sahlay. Waxaa intaay dheer, wax kasta oo dunida joogo, oo hadday noqon lahaayeen xayawaanka badda ku jiro iyo midka beriga joogo, iyo hadday noqon lahaayeen yani xata alxiitaanu fi lbaxr wa xata annamlatu fi juxriha, malaa'igtii dadkao dhan Ilaahay bay u baryayaan subxaanahu wa tacaala. Oo maxay leeyihiin? Yani addoonkaasi ayay Ilaahay u baryayaan subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahli alsamaawaati waalardiin xata annamlatu fi juxriha layusalluuna cala mucallimi annaasi alkhayra. Qofka dadka khayrka baraayo oo khayrka iyo wanaagga ka shaqaynayo, ilan jaahil dad wax ma baro, jaahil dad wax ma baro. Qofka dadka wax baro waa qofka caalimka. Hadda xaggey malaa'ig iyo ambiye iyo hadday kugu salliyaan oo Ilaahay kuu baryaan ay kuu duceeyaan, bal ka warran. Daalibulcilmiga, walaalayaal, nabiga wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam sida raalli looga yahay malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xataa garbaheeda u fidinaysaa ridan lidaalib alcilmi, raalli ahaanshaha darteed. Nabiga wuxuu ku tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam Bimansilati almujaahidi, qof jihaad fii sabiili illahi ku jiro iyo qofka xirta ahee masaajidka fadhiya, taalibulcilmiga ahee wax baranaya ama kuliyadda fadhiya, jaamacadda fadhiya, ee waaga markuu barya kitaabkiisa iyo boorsadiisa inta qaato waxbarashada aado, iskuul aado, macadkii aado, jaamacaddii aado, masjidkii fadhiyo, Ilahay dartii wax u baranayo, bimansilati almujaahidi fii sabiili illah. Isagoo nabiga masaajidkiisa tilmaamayo: man jaءa masjidii hada lam ya'tihi ila likhayrin yatacallamuhu aw yucallimuhu fahuwa bimansilati almujaahidi fi sabiili illah. Ibnu Maajaha werina. Qofkii masjidkayga yimaado, yani wax kale uma imaanin inuu khayr barto ama dadka baro, fahuwa bimansilati almujaahid. Culimada waxay leeyihiin masjid kasta ayaa soo galaayo xadiidkan ee wax lagu baranayo oo khayr iyo wanaag lagu hayo. Intaa waxaa dheer, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka waqtigiisa yani uu koobay. Waa dhimanaysaa, maalina adduunyada ka tegaysaa, camalkaaga meesha ku dhamaanaya. Laakiin dad waxaa jira camalkooda aan dhamaanayo oo ayagoo dhintay hataa camalkooda uu taagnaanayo. Dadkaa ma garanaysaa? Waxaa ka mid ah idaa maata ibna aadam, idaa maata ibna aadam, maxaa dhacaya? Inqadaca camaluhu ila min halaath. Qofka bini aadamka hadduu dhinto camalkiisa wuu go-ayaa, saddex ayaa camalkooda go-ay. Maxaa ka mid ahaa saddexda camalkooda uu go-aynin? Yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ah qof dadka khayr baray, cilmigii uu dadka baray ayaa lagu intifaacaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex mas'ale ayuu xadiiskaas kaga hadlay. Xadiiska wuxuu kaga hadlay ila min halaath. Waxaa ka mid ah cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacayo. Maxalu shaahidkeeni soo maaha? Markaa dhimanaysay dad baa wax bartay, mid baa qur-aan bartay, mid baa sunnahii bartay, mid baa xadiidkii bartay, mid baa cilmi adduunyada loogu intifaaca aad bartay, wanaag iyo khayr buu sameeyey. Inta camalkaas uu taagan yahay ajirkeeda ayaad leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u duceeyey, ducadaasna helaya qofkii inta cilmiga barto dadkana baro. Nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kamaa samicaha. Nabigu wuxuu lehy sal ly slam, Ilaahay qalbigiisa ha nuuriyo, Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iftiimiyo isaga oo dhan. Waa kuma? Qofkii hadalkayga inta dhegaysto, xifdiyo, sidii uu maqla u gudbiyo. Xadiiska wax badanaa ku jiro, si gaar u sharxi doona asigana insha Allah. Ducadaa nabiga yaa helay? Dee qofaan waxba aqoon muxuu dadka gaarsiiyaa? Waxmaba yaqaane. Ducada nabiga xaggee kaga helaysaa? Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa, walaalayaal, qabla alaakhira iyo ajir marka laga soo tago, qofka ahlu cilmiga ah waa fahwa muqadamun daa'iman. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa baa sharaf u taalla. Bini aadamkii uu dhex joogayna agtooda sharaf iyo qiimuu ku leeyahay. Haddii laysku yimaado waa qofka loo horumarinayo. Wakadalika sunnada nebiga saasay qabtaa: yaumu alqowm aqra'uhum likitaab illah. Dadka yaa dujinayo? Qofka qur-aanka u akrin badan, yani qofka diinta u yaqaano waa qofka u faqiihsan salaadii iyo axkaamteedii iyo qur-aankii yaqaano. Haddaa waxba aqoonin gadaal baa galaysaa, safka dambaa tagaysaa, soo ma? Adoo camalkaaga aadan ka dhigaynin inaad dadka horkacdo. Laakiin xataa adduunyada marka la joogo, qofka ahlu cilmiga warkiisaa lagu kala baxaa, gartiisaa la qaataa, wuxuu dadka u sheegaa laga faa'iidaa. Yaqsadu ilayhi nnaasu, dadka ayaa usoo qasdo. Waxaa laga yaabaa ummad inay meel dheer ugu timaado. Waxaa laga yaabaa qadiyad dhan oo xalaal iyo xaraam in asiga gartiisa la qaato. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qisas badan ayaa jiray oo dalabul cilmiga looga hadlo, xisooyinka dambe ayaan ku qaadan doonaa insha allahu tacaala. Laakiin yacni waxaa jiray Cataa ibn Abi Rabaax oo aad taqaaniin, oo ahaa yani taabici jaliil ah, waali macnaha mawla min almawaali ayuu iska ahaa. Markaasu wuxuu gaaray darajo ah inuu mufti ka noqdo xajka masaa'ilka oo dhan. Markaasaa waxaa yimid waaligii dadkii muslimiinta xilligaa ka talinaya carriga. Hadduu yimid oo asigii wiilashiisii mas'ala ku istaagtay, dad fiican yahay, mas'aladii wuxuu yihi: waryaa ii furo. Ninka xagga ku dukanayo u tagay. Haddii meeshii la yimid, nin iska miskiin ahoo iska dukanayo salaada ku jira loo yimid, waa la ag fadhiistay, salaadiisuu ka baxay, wuu usoo jeestay. Markaasuu su-aashii ay rabeen oo u sheegay. Amiirkia markii ilmihiis wuxuu ku yidhi: carruurtaydii cilmiga ogaada. Cilmiga waxaa la yaabanahay, buu yidhi, ninkii inta ag fadhinay ciziga iyo sharafta ninkaa ka muuqatay Iyo annagana dullinimada naga muuqatay wax isu dhiga maaha. Haddaad rabto sharaf adduun mid aakhiro, fa calayka bilcilm. Haddaad rabto inaad nolol nadiif ah oo tayiba ah ku noolaato, fa calayka bilcilm. Haddaad rabto in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba u caabudo, yacni Allah aad garato xaqa macrifatihi, fa calayka bilcilm. Cilmiga inaan ku dadaalno ayaan isu dardaarmaynaa insha Allah. Yani kulankeeni koowaad oo ku saabsanaa fadliga cilmiga uu leeyahay maanta insha Allahu tacala intaa ha inoogu ekaado. Qeybaha kalena kalimaadka kale iyo muxaadaraadka kale ayaan kaga hadlaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu camalkeena naga aqbalo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsuqo cilman naafican. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.